Cumar baa marka wuxuu ku yidhi: maa haadihi shaxma yaa Mucaawiya? War Mucaawiya, baruurtani maxay tahay? Lacallahaa min nawmati aduxaa aw raddi alkhasmi. Waxaa laga yaabaa baruurtan ku fuushay ama barqinkii baad seexan jirtay, ama dadka inaad kala saarto loo baahane ishaysta ayaad celin jirtay, soo ma? Yacni nin iska nasta oo hawlihiiba ka nastaad ahay, saasaad u cayshay, saasaan u malaynayaa buu yidhi. Mucaawiya maxaa la rabay marka? Yah, Mucaawiya waxaa la rabay inuu yidhahdo maya, saa ma aha, ama way tahay, soo maaha? Markaasaa Mucaawiya wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniina callimnii wafahimnii. Mu'miniinta amiirkoodiiow, wax ibaro, ifahansii. Maxaa laga sugahay? Yah, waxaa laga sugahayey ama barqinkii baan seexdaa, ama dadka garta wataan celiyaa, ama waxaasaa baruurta isaaray, inuu ka jawaabo, soo ma ahayn? Maba uusan xaggeeda aadinoo wuxuu yidhi: maye, yacni wixii iga khald, wax ifahansii, wax ibar. Mana ahayn wixii laga filay. Munaadaraadka marka la munaadaroonayo oo culimmadu wada hadlayso, masaa'isha laga wada hadlayo, ma fiicna waxa la yidhahdo xaydadu, ma fiicna. Ruux waa inuu mawduuca laga wada hadlayo sulbigiisa waa inuu galo, si isaguna u faa'iidaysto, dadkana ugu faa'iideeyo, munaadaradana natiijo looga gaadho. Sheekh Umal xisbi ma ihi buu yidhi, oo urur ma ihi, ururna uma xidhniye, laakiin hadalkiisu ma cadda, waa hadal maldahan. Anigu saasaan u fahmay, idinku saaad u fahanteen. Saa inuu dhahay ahayd sidii ilmo yaroo qur-aan la barhayoo kale inuu yeedhiyo oo muxuu ahaaye laga daba dhahayo oo uu yidhaahdo muxuu ahaaye, waxay ahayd inuu yidhaahdo waan ahaan jiray, waan ka baxay, mid kalena ma gelin, sidii ilmo qur-aan loo laqinahayoo kale. Qodobkaana waa ku raftay. Hadal walboon idiin sheegay waxaan doonayaa daqiiqadda sidaan ugu wareerinba inaan idiin sheego xalqadee buu ku jiraa, daqiiqadee buuse ku jiraa. Toos idinkoo isba lugoyninba baa aayar YouTube ka tegaysaan, daqiiqadaad fuulaysaan, bas daqiiqadaasaad dhanka siinaysa. Ayib, qodobadaa aan habeenka 10aad kaga hadlay Sheekh Cabdiqaadir muxuu ka soo qaatay? Iska daa muxaadaradii guud, silsiladaha iska daa, habeenkaa 10aad wixii ku saabsanaa muxuu ka soo qaatay oo ka hadlay sideedaba? Ayib, wuxuu ka hadlay dhowr qodob buu ka hadlay. Qodob wuxuu ka hadlay si jaanibi mar aan u sheegayoo Sheekh Albaani silsilataynka muusan ku sheegin si khaasa ururada kumuuna radinin. Qodobkaa wuu soo qaatay. Qodob asala ma ahayne farac buu ahaa. Wuxuu soo qaatay qodob isaguna farac ahaa oo markaan ka hadlahayey wadaadada meesha isugu yimid, sheekhu markuu aad u ammaano oo taskiye aan cidna la siinin uu siiyey, ayaa waxaan ku idhi: sheekhu, taskiyadu way kaa khaldan tahay, anaa qaar ka mida aqaano, dowladay u shaqeeyaanoo taqaariir iyo riboodyay u gudbiyaan masaajidda iyo ducaadda. Qodobkaa farciga ahna wuu soo qaatay. Waa laba. Wuxuu mar kale ku raftay sheekhu, aada ugu raftay, Sheekh Umal xisbi ma ihi buu yidhi, oo urur ma ihi, ururna uma xidhniye, laakiin hadalkiisu ma cadda, waa hadal maldahan. Anigu saasaan u fahmay, idinku saaad u fahanteen. Saa inuu dhahay ahayd sidii ilmo yaroo qur-aan la barhayoo kale inuu yeedhiyo oo muxuu ahaaye laga daba dhahayo oo uu yidhaahdo muxuu ahaaye, waxay ahayd inuu yidhaahdo waan ahaan jiray, waan ka baxay, mid kalena ma gelin, sidii ilmo qur-aan loo laqinahayoo kale. Qodobkaana waa ku raftay. Waxaa kaleeto uu sheekhu ka soo qaaday qodob iyadana si jaanibi aan u sheegay oo ahaa in atbaacdiisa ardadii ku xidhnayd iyo raggii la socday ay sheekha kala go'een ayna tabdiiciyeen, ayadana wuu soo qaaday. Qodob asalana ma ahayna, farac buu hadal wuxuu ku soo dhex arooray. Waxaa kaloo mar kale uu soo celiyey qadiyadda hadalkaygii ku saabsanaa su-aashii fataawida, dowradan ay qabteen culimmadan isugu timid maxaa ka dhexeeya? Haddayna xisbi ahayn maxay culimmada Nairobi isaga xigaan, culimmada kale maxay isaga xigaan? Hadalkiibuu isagana mar kale soo celiyey oo beddelkii uu sixi lahaa su-aashaan weydiiyo sheekhii khalad baad u fahantay inuu saxo, isla kii hore ku celiyey, isla kii hore wuu sidiisii ugu celiyey.
Waxaa qodobku isagana ka soo qaaday qodobkii u dambeeyey oo ahaa aan munaadaro isugu nimaadno, oo iyadana uu ka cudur daartay. Intaasi intay taa ma taqaanaan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. 6 qodob oo farci ah ayuu 15kii qodob ee habeenka tobanaad ku saabsanayd ayuu ka soo qaatay. Hadda waa tii uu yidhi iyadaasaan xoogga saaraya, hawsha aan gelaya waxa weeyaan habeenkaa tobanaad. Habeenkii tobnaadna qodobadeedii wax quman kamuuna soo qaadan asalka ahaa. Sheekhu dhinac uu dhinac maray. Ayib, masaa'ishii asalkaa marka ee xataa habeenkii tobnaad ku saabsanayd sheekhu ma taaban. Qaybahaana qayb dhinac dhinaca buu ka taabtayoo masalo asal ahayd hadalkeeda aan wax soo geliyey, waxaan soo geliyey buu sheekhu la baxay. Ayib, su-aasha waxay tahay marka Sheekh Cabdilqaadir allah yadkuru bilkhayr wayakfir lana walahu, Sheekh Cabdiqaadir maxaa ku kallifay 5 habeen muxaadaro uu ku jiray mowduucii kii hore sagaalka iyo kan dambatoona inuusan beerkiiyo wadnihiiyo lafdhabartii mowduuca inuusan u dhaadhicin? Maxaa kallifay? Asagu sheekha mid buu ku cileeyey, midda uu ku celeeyey weliba ku celceliyey, dhowr goor ku soo celiyey, wuxuu yidhi wakhtigaan igu filaanin, wakhtigaa igu yaraaday, wakhtigaan ii saamixin, masaa'il badan baan ka hadli lahaa, wax badan oo laga hadlaa meesha ku jira, laakiin wakhtigaa igu yar, haddii duruuf kale saamaxdo, wakhti kale saamaxo waanuu ka hadli doonaa. Dhowr goor buu ku celiyey wakhtigaan igu filayn. Xaqiiqaduna sidaa ma aha. Muxaadaraadka shanta ee sheekhu uu galay wakhtigoodu wuxuu ku dhow yahay taqriiban 6 saacadood buu ku dhow yahay. 6 saacadood inaad mawduucii xataa hal mas'alo asliya geli weydo oo aad haddana tidhahdo wakhtigaa igu filaan waaye, marmarsoo saxa maaha, sabab xaqiiqiya maaha. Sababta xaqiiqiga maxay tahay? Sababta xaqiiqiga waa tan waaye. Ku noqda muxaadaraadkii haddaad rabtaan, qiimeeyana. Qiimayntu waa loo baahan yahay, waxbaa la isgarab dhigaa. Qiimaynta rasmigii waxay tahay sheekha waxa u diiday inuu mawduuca asalkiisa galo waxa weeye waa dhowr sababood. Sababta koobaad, wuxuu ku mashquulay sheekhu oo wakhtiga ka qaatay wax ka baxsanba mawduuca. Muxuu yahay? Wuxuu ku mashquulay oo wakhtiga intiisa badan ka qaatay ururada dacwada iyo axsaabta islaamiga ah masaawidooda iyo xumaantooda. Ayagaasuu u dhaamiyey, shar oo dhan ku sheegay, khayr oo dhan ka reebay, mar walba ku soo celiyey ilaa uu taqriiban aan isleeyahay wax badanoo u reebay ma jiro. Mawduuca ururada dacwada iyo jamaacaadka dacawiga ah ka mid ma aha.